Haddii aad rabtid in aad baratid Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda, adiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa biidni illaahi tacaala. Caawa waxaan idiin hayaa qiso runtii cibro qaadasho badan wadata. Qisada tan waxaa inoo soo gudbisay gabadh walaal ah oo kamida gabdhaha ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel. Waan uga mahadnaqayaa walaashaas qisadan cibro qaadashada badan wadata ee inoo soo gudbisay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaba qisada tan aynu guda galno. Waxay tidhi: waxaan ahaa gabadh yar oo dhalinyaro ah. Qisadan waa qisad gabadh Soomaaliyeed oo ku xidhan channelka la socda. Waxay tidhi: waxaan ahay gabadh maaragtay dhalinyaro ah ayaan ahaan jiray, bay tiri. Gabadh dhalinyaro aan ahaa, waxay tidhi, oo waxbaratay. Zawj wanaagsan ayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, iisoo fadhiistay. Ninkii baan isguursanay, aroos iyo maaragtay nolol cusub oo aan ku faraxsanahay ayaa runtii ii bilaabmatay. Waxa dhacday markaasi toddobadiiba aniga oo ku jira, bay tidhi, oo markaa reer aroos cusub aanu nahay, ayaa markaa maalin maalmaha ka mida, inta aanu toddobada ku jirnay, waqtigii xafladeyntii arooska iyo toddobadii iyo magaranaysa, iska garan kartaan reer aroosa oo weliba maaragtay dadkii usoo tahaniyadeynayaan oo dad badan ay u imanayaan oo yacni xafladii arooska iyo waqtiyadii toddobada ku jira, waxaa igu dhacday, bay tiri, waan xanuunsaday. Maalin maalmaha ka mida ayaan suuxay, aniga dhanba waan miyir doorsamay, bay tiri, waan dhacay, waan suuxay. Xanuunkaas ila soo darisay wuxuu kadib noqday suuxitaanka kadib inaan juucjuuc iyo xanuun iyo murugo murugo badan aan dareemo. Aniga markaan arrintaa isku arkay anoo aroosad cusub ah, zawjkaygii waxaan ka codsaday arrinkan inuu ii qariyo si aan dadku u odhan gabadha ninkuu soo guursaday waaba gabadh xanuunsanaysa, ayna dee faamiligiisii iyo dadkii kale ayna iiga hadlin. Waxa aan markaa aanu go-aansanay in aan anigiyo zawjkaygu arrintaasi ay nagu ekaato. Waxaan ku idhi xaajigaygii, bay tidhi, arrintani waa arrin iska tegi doonta, waan iska fii caafimaadi doonaa, yani xanuun hore iskumaan ogeyn oo wuxuu igu soo booday uun, wuu iska tegi doonaa xanuunkan insha Allah, laakiin waxba dadka ha ii sheeg sheegin si ayna maaragtay iyagiina ayna hadal kasoo dhex saarin halkaasi. Sidii ayaa anigiiyo zawjkaygii arrinkaasi uu sir annaga keliya maaragtay nagu eeg ayuu ahaa. Kadibna xanuunkii wuxuu isu bedelay in aan murugoodo, in aan xubnaha jirku ay xanuunaan. Kadibna waxa aan go-aansanay waqtigaas marka Afrika ayaanu ka tagnay, dal ka mida dalalka Khaliijka amba wadamada Carabta ayaanu tagnay, halkaasi oo markaa zawjkaygu ka shaqaynayay. Halkaasi markii aanu joognay xanuunkii wuu igu sii siyaadmay. Wadamadaasi Carabta markuu odaygaygu shaqo tago, anigu keligay baan guriga joogayay. Aad iyo aad baan murugo iyo xanuunba u dareemayay. Kadibna zawjkaygii wuu i kaxeeyey, wuxuu i geeyey cimrada, xaramkii ayaanu tagnay, waan soo ducaystay, halkii baanu kusoo ducaysanay oo aanu Ilaahay soo caabudnay oo aanu xaramkii iyo maaragtay kacbadii booqanay. Halkaasi markii aan cumradii aanu tagnay waa aan fiicnaaday runtii. Qur-aan baan akhristay, waan ducaystay, waan fiicnaaday, bay tiri. Marka kadib waxa aan kusoo noqonay Africa ayaan kusoo noqonay, bay tidhi. Kadibna markii aan Africa kusoo noqday muddo, horta ilmo ayaa ii dhashay, bay tidhi. Uur baan qaaday. Uurkii markaan qaaday, intii uurka aan siday qur-aankaygaan akhrisan jiray, waanigana xaramkiina waan tegayoo waan kusoo fiicnaaday. Qur-aankaygii iyo adkaartaydiina afka ayaan ku hayay. Kolka horena qof qur-aan soo baratay ayaan ahaa, alxamdulilah. Kadibna Markii aan umulay ayaan, waqtiga umusha waa iska garan kartaan, haweenku daahir ma aha, salaad lama tukanayo, kitaab qur-aana gacanta laguma soo qabanayo. Xilligaasi ayaa haddana waxay tiri xanuunkii dib iigu soo noqday. Waan soo noqonay, Africa ayaanu kusoo noqonay. Africa markaanu kusoo noqonay, muddo 6 sannadood ah ayaan dhakhtar ka daba wareegaynay. Dhakhtar walba waa laygeeyey, raajo kasta amba scan kasta waa lay saaray, baadhitaano kasta waa laygu sameeyey. Dhakhtar walba wuxuu leeyahay gabadhani waxalayaal waxay qabtaa ma jirto. Heer baan gaadhay inaan curyaamo oo kale oo aan xubnihii jidhkayga, gamcahayga, lugahayga aan maaragtay waxbaba qaadi kari waayo, anigu isqaadi kariba waayo. Nasiib wanaag ina yar ayaa ila joogtay, iyadaa caruurtii iyo gurigii maaragtay caawinaysay oo maaragtay inaan shaqaale maaragtay amba inaan maaragtay guriga ila joogtay ayaa na kaalmayn jirtay. Laakiin anigu waxba ugumaan filayn xilligaas caruurtayda iyo reerkaygaba. Qof iyadii iska xanuunsan ayaan ahaa oo meel iska jiifta. Kadibna waxa aan sameeyey, waxa dhakhtaradii waxay igu yidhaahdeen qofkan xanuun kale kuma arkayno, waxaa laga yaabaa depression in uu ku dhacay. Xanuunkii depressionka kiniinkiisii bay siiyeen. Muddo 6 bilooda ayaan kiniinka depressionka qaadanayay. Waan ku ladnaaday intaasi oo sidii hore waan dhaamay intii aan kiniinka depressionka qaadanayay. Laakiin haddana xanuunkii xanuun iga wada tegay mu ahayn. Weli sidii ayaan u xanuunsanayay, amba marka kiniinkii iga dhammaaday haddana xanuunkii maaragtay igu sii ziyaadmayay. Kadibna waxa aan sameeyey, maalin maalmaha ka mida ayaan intaan gamcaha sare u taagay ayaan Ilaaha Raxmaanka aan ducaystay, waan Ilaahay bariyey. Ilaahay markaan bariyey waxaan idhi: Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaanow, xanuunkay haya ee dhakhtaradii ku wareereen ee cid garanaysa ayna jirin, Ilaahayow i iftiimi. Ilaahayow 3 maalmood gudahood igu tus calaamad, amba ii berberi, amba ii maaragtay iftiimi, itus oo ii sheeg xanuunkay haya waxa uu yahay, Allahayow, ayaan Ilaahay baryay, bay tidhi. Maalintaas waxay ahayd, bay tidhi, maalin Arbacaa. Maalintii Jimcaha ee saddexdii saaca maalmood ee aan qabsaday, bay tidhi, maalintii ugu dambeysay ayaa qalbigayga waxaa kusoo dhacay inaan adkaarta aan akhristo, xawqalada dikriga la yidhaa oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billah. Micnaheeduna waxa weeyaan awood wax lagu bedelo Ilaahayuunbaa leh, Ilaahayuunbaa wax walba bedeli kara, xaalkeenna Ilaahay baa bedeli kara, wax walba oo dhibaataa Ilaahay baa bedeli kara, wax walba oo wanaaga Ilaahay baa gacanta ku haya, wax walba oo isbedela Ilaahay baa gacanta ku haya. Inagu xawli iyo quwo iyo awood midna ma lihin, awoodda oo dhan Allah ayaa iska leh. Micnaheedu waa taa. Alxawqala ayaan ku celceliyey, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim ayaan ku celceliyey, bay tidhi. Waxyaabaha aan markaa akhrisanayay waxaa ka mid ahayd aayadda sixirka ee ku taala Suurat Albaqara. Aayadda sixirka oo markaasi ku bilaabmaysa: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. Aayaddaasi ayaa ah aayadda sixirka ku saabsan, waa aayadda 102 ee Suurat Albaqara. Waxay tiri aayaddaasi ayaa ka mid ahayd adkaartii markaan adkaarta iyo qur-aanka aan akhriyayay, qur-aankii aan akhriyayay amba aayadihii qur-aanka aan akhriyayay, dabcan aayaddaasa ka mid ahayd. Waxay tidhi markaan soo gaadhay asixr, yucallimuuna annaasa asixra, markaan soo gaadhay, bay tidhi, ayaa waxay tidhi aan aada iyo aad iyo aad u xanuunsaday. Dhulka ayaan isku tuuray, dhulka ayaan isla dhacay, waan xanuunsaday, xanuun badan, qaylo badan ayaan maaragtay qayliyey. Haddana waxay tidhi maan joojinin, aayaddii sidii baan u akhriyayey, waan ku celceliyey. Aayaddii marka aan akhriyey, bay tidhi, 10 goor markii aan akhriyey ayaa waxay tidhi aan suuxay oo aan miyir doorsamay. Marka arrintaasi ay igu dhacday ee aan soo baraarugay, waxa aan markaas aan dareemay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaydii aqbalay, inuu maalintii saddexaad Ilaahay i tusay oo Ilaahay ii bayaaniyey oo Ilaahay ii iftiimiyey wixii i hayay, oo sidaasaan ku ogaaday in waxay hayaa uu sixir yahay. Kadibna waxaa la ii geeyey sheekh cilaaja.
Intii horena runtii sanadadaa hore aan xanuunsanayay, marka laygu yidha qur-aan ha lagu saaro, waan xanaaqi jiray. Dhakhtarka inaan ka daba wareego oo lacagtayadii uu dhakhtarku dhammaysto oo waqtigayagii uu dhammaysto oo kolba raajo iyo sawir iyo iskaan la ii diro mooyaane, anigu maan rabin in qur-aan lay saaro. Mar walbo la yidhaahdo qur-aan ha lagu saarana, waaban xanaaqi jiray oo waxaan odhan jiray, "Miyaan xanuunsanaya? Maxaa qur-aan la ii saaraya?" baan odhan jiray, bay tiri. Laakiin subxaan Allah, maalinkaasi anigu aan adkaarta akhristay, maalinta Jimcaha ee adkaarta iyo aayadahaasi qur-aanka iyo aayadda sixirka aan akhristay, 10 goor markaan ku celceliyay aayadda sixirka, aan miyir doorsamay, een soo baraarugay, een fahmay in waxaan hayaa uu sixir yahay. Waan ogolaaday in qur-aan lay saaro. Markaas sheekh ka mid ah shuyuukhda cilaajka ee maaragtay dalkaas aan deganahay ee Afrika ayaa la ii geeyey. Sheekhaasi ayaa qur-aan isaaray. Sheekhii markuu qur-aanka uu isaaray, wixii jinkii igu jiray, walciyaadu billah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samai wasamiicu alcaliim. Jinkii baa waxay tidhi markaa iga dhex hadlay oo maaragtay carabkayga ku hadlay. Waxa ay sheegeen markaasi qofkii sixirkan ii samaysay iyo meeshii la iigu sameeyey iyo wixii maaragtay dadkii loo soo dhiibay sixirkaas iyo habkii maaragtay laygu cabsiiyey. Waxay tidhi waxay sheegeen in gabadh maaragtay runtii aanu garanayno oo qaraabada un ka mid ah ay sixirkaas ka dambeysay, iyadoo ay samaysay oo maaragtay u tagtay qolo saaxiriina waxa uu sameeyey, kadibna sixirkii dumar kale iyadoo ay u wakiilatay. Kadibna gabadhani in ay iyadu maaragtay intay qolo saaxiriina u tagtay, ay lacag siisay, ay sixir u sameeyeen, ay haddana dumar kale u wakiilatay sixirkii sharaab amba juus in la iigu shubo anigoo aroosa. Markaas sidaa aniguna aan sixirkii ku cabo. Sidaas ayuu jinkii iga dhexadlay ay sheegeen. Kadibna markay sidaa sheegeen, waxaa dhacday in ay uu qur-aan badan badan ayaa lay saaray. Qur-aanka marka lay saarayo, sheekhu wuxuu ila ahaa qof madow oo foolxun oo weyn oo aada u weyn oo aan ka cabsanayo ayuu ila ahaa sheekhan qur-aanka i saaraya. Laakiin sidii qur-aanka la ii saarayay ayaa mar qura waxaan dareemay ishayda hoosteeda wax ka booday oo maarata sida wax madaxayga ka dhex baxay oo kale, iyo weliba madaxayga dhafoorka, yacni isha dhinaceeda, calashaan meelahan oo kale wax ka booday oo maaragtay ka dhex baxay madaxayga ayaan dareemay, iyo isha hoosteeda wax isaguna booday oo madaxaygii ka baxay ayaan dareemay. Arrintaa markii aan dareemay kadib, waxaan arkay iftiin. Markii hore sidii wax mugdi joogo kale ayaan arkayay, laakiin hal mar iftiin ayaan dareemay oo aan arkay meel iftiin ayaan arkay. Iftiinkii markii aan arkayna, waxa haddana aan arkay sheekhii ayaan arkay qur-aanka isaarayay, isagoo markaa hay-adiisii caadiga ahayd ayaan u arkay. Nin caadiya ayaan u arkay oo sheekh caadiya. Awalna qof weyn oo foolxun oo madow oo aan aada uga cabsanayay ayuu ila ekaa, laakiin wixii markuu madaxaygii ka baxay, waxa uu ila ekaaday sheekhii hay-adiisii caadiga ahayd. Qof caadiya oo sheekh caadiya ayuu ila ekaa. Cabsidii aan ka cabsanayayna halkaasi ayay ku tagtay. Nuur ayaan arkay amba iftiin ayaan arkay oo meeshii mugdiga ahayd maaragtay waxbaa iska bedelay oo waaniganoo meel iftiina ayaan joogaa hadda. Kadibna markii sheekhu qur-aankii uu igu akhriyey, waxa aan sameeyey, waxa laygu celiyey gurigaygii ayaa laygu celiyey. Gurigaygii markii laygu celiyey, sheekhani uu si joogta ayuu qur-aanka uu ii saaray. Muddo waxa uu ii saarayay qur-aankaasi, muddo 4 bilood ah ayaa qur-aanka lay saarayay. Markii qur-aanka lay saarayey, maalintii ugu dambeysay weeyaan markaa 4-taa bilood, markan aan dareemayo waxaan madaxayga iyo indhahayga ka duulaya ee ka baxaya iyo nuurkan iyo iftiinkan iyo sheekhan sida kale aan u arkayay cabsida ahayd, marka dambena si caadiya ayaa aan u arkay. Kadibna waxa aan noqday gurigaygii ayaan kusoo noqday qur-aanka saarkaas kadib. Gurigaygii markaan kusoo noqday, waan yaabay, hareeraha ayaan eegeegay, gurigaygii nooc kale ayuu ila noqday. Waan garanba waayay gurigii. Gurigii wax cusub oo aanan garanayn, meel aanan aqoonin ayuu ila noqday. Haddana waxaan eegay inan yaroo "Hooyo, hooyo" ile oo igu dhegdhegaysa. Inantii yareyd baan sidaa u eegay, waan yaabay. Inanta yare "Hooyo" ile yaa dhalay? Waan waraystay ninkaygii baan ku yidhi, "Inanta yar yaa dhalay?" "Inantaadii weeyaan." "Wiilkana yaa dhalay?" "Adigaa dhalay." "Ilmahan kale yaa dhalay?" Caruurtii ayaaba garan waayey, way igu wada cusboonaadeen. Haddana markuu odaygaygii ii sheegay caruurtan inaan anigu dhalay, ayaan caruurtii ku dhegdhegay, waan dhundhunkaday sidii waalid amba hooyo safar ku maqnayd oo meel fog fog caruurteeda uga timi ayaan ku dhegdhegay.
Oo aan dhundhunkaday. Markaasaan "Hooyo, iska warama hooyo, magacyadan magacaa hooyo?" Magaca ilmuhu markuu ii sheegaba aan idhaahdo, "Hooyo, magacyadan yaa idin bixiyey?" ayaan odhanayay. Marka waxaan xasuustaa markii aan xanuunsanayay, odaygayga waxaan ku odhan jiray, "Caruurtani qaylo badana, caruurtan yaa dhalay? Naga kaxaysa caruurtaada," ayaan odhan jiray. Odaygaygu aad buu iigu samray oo xanuunkayga ugu samray. Xaqiiqatan caruurtaydii markaan sidaa ugu dhegdhegay ee aan u dhundhunkaday ee aan gartay ee aan garwaaqsaday caruurtan inay caruurtaydii tahay, kadib odaygaygii ayaan eegay. Waxa uu ila noqday nin gaboobay oo maaragtay cimri degdegay anba isbedelay. Waxa aan idhi, oo markaynu toddobada ku jirnay aynu arooska ahayn, "Sodigii wiilka yar ee quruxda badan ahaa, goormaad sidan isu bedeshay? Waa maxay? Waabad gabowdaye, sidan goormaad u gabowday?" Calashaan xasuustaydii oo dhammi waxaabay istaagtay xilligii toddobadii, waqtigii lalahaa maaragtay wixii iga dhex hadlay uu lahaa sharaab ayaa loogu daray sixir. Xilligaasaabay xasuustaydii istaagtay. Waxaan xasuusanaya un keliya wixii waqtigaas iyo wixii kasii horeeyey, laakiin ma xasuusto waqtigii waxa arooska intaan ahaa amba intaan maaragtay guriga lahaa, sanadadaa badan ee guriga lahaa waxba kama xasuusto. Odaygaygii baan markaa ku leeyahay, "Maxaa iska kaa bedelay? Waad gabowday, waad cimri degdegtay, sidan maad ahaan jirine, maxaa kugu dhacay? Soodigan gaboobay?" Haddana anigiibaa jidhkaygii eegay, muraayadii baan ishortaagay, waan yaabay oo waxaan aan idhi markaa, "Soonigii anigu ina yaroo dhuuban ahaa, goormo ayaa hilibka inta leegay i koray? Goorma ayaan sidan u buurtay?" Taa laftigeedu waxay ahayd xasuustaydii oo xilligii arooskayga ee aan ahaa markaa gabadh yaroo dhuubanoo lasoo aroosay ayuunbaan xasuustaa. Laakiin hooyadan ilmaha dhadhashay, xanuunsatay, in badan aan kicin, maaragtay miisaan badani ku kordhay, waxaanoo dhanba xasuustaydu lamaba socotaba. Xaqiiqadu waxa weeyaan zawjkaygu inuu ahaa zawj aada iyo aada u samir badan. Xanuunkaas badan ee aan ila soo darsay ee muddada dheer ee sanadada badan aan u xanuunsanayay, in badan ayuu iigu samray. Waxa uu ahaa zawj aada iyo aada u fiican oo u samir badan. Haddii aanu isagu xanuunkayga iigu samri lahaynna, dabcan meeshaan maanta joogo waxaa laga yaabaa inaanan joogi lahayn. Nin kale hadduu ii qabi lahaana igumu samri lahayn sida zawjkaygaasi uu igu samray. Waxaa markaasi aan arkay arrinkani inuu ahaa arrin dhakhtarada ka weyn, inaanu ahayn xanuun caadiya, inuu ahaa shayaadiintaasi insi iyo jinnigaba oo ii heshiiyey oo ii tashaday oo markaasi aniga wax yeelayay. Sababtaa liajligeed waxa aan garwaaqsaday in aan qur-aan sheekh loo tago oo kusoo saaro qur-aanka aan keliya laysku halaynine, inuu qofku isagu si joogtaah isu daweeyo, adkaarta Ilaahay, qur-aankiisana uu afka ku hayo. Sababtaa liajligeed mar walba waxa aan ku dikriyaa adkaarta, weliba khaasatan xawqaladda. Xawqaladdu waxa weeyaan ducadii hadda aynu soo sheegnay ee ahayd laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Awood Ilaahayunbaa leh, awoodda uu wax ku bedelayo awood walba Ilaahay baa leh, inagu quwad iyo awoodtoona ma lihin. Laa xawla walaa quwata, yacni xawli, awood iyo quwad wax lagu bedelo Ilaahayunbaa leh subxaanahu watacaala. Iyo aayatulkursida, laa xawla walaa quwata ilaa billah, amba xawqala amba alxawqala sida loo yaqaano, iyo aayatulkursi ayaan aada iyo aad iyo aad u akhrisan jiray baan u akhristaa. Sidoo kale Suurat Albaqara waxa aan dhammaanteedba wada akhristaa, maalin walba hal mar ayaan akhristaa Suurat Albaqara. Waxaa kale aan akhristaa aayadda qur-aanka ee ku jirta Suurat Alisraa, aayadda 45. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu aayaddaa ku yidhaahdaa: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Aayaddaasina waxa weeyaan aayadaha aan ku celceliyo. Sidoo kale Suurat Albaqara oo dhan iyo Aayatulkursi iyo xawqaladda ayaan aad iyo aad ugu celceliyaa. Alxamdu lilah, muddo intaasoo sannadood ah oo aan reer lahaa oo aan caruur dhaldhalayay oo dhibaatooyin badani ay ila soo dariseen oo caafimaad, maanta ayaan ugu fiicanay, alxamdulilah. Aad iyo aad buu caafimaadkaygu u fiican yahay. Ubad yaryar ayaan haystaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu hadda isiiyey nolosha farxadeeda, hadda uunbaan dareemayaa nolosha mawadda waraxma Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay guurka reerka islaamka ah.
Mawadatan waraxma Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Hadda un baan dareemayaa inay noo dhexaysa aniga iyo zawjkayga mawadada iyo raxmadda iyo naxariista iyo kalgacalka. Sidoo kale caruurtaydii iyo hooyanimadaydii hadda un baan dareemayaa, noloshaydu inay degan tahay hadda un baan dareemayaa. Qalbigaygu wuxuu iigu degay aayadaha Qur-aanka ah iyo adkaarta mar walba aan afka ku hayo iyo qur-aan saarkii maaragtay sheekhii 4ta bilood Qur-aanka igu waday. Aad iyo aad baan caafimaad u dareemayaa. Waxa aan mar walba gacanta ku haya ambaan afka ku haya waa qowlkii Ilaahay iyo adkaartii. Walaalahana sidaasi ayay walaashan dabcan kula talinaysaa. Qisadeedana walaashan waxay noogu soo dirtay inaynu cibro qaadasho badan aynu ka qaadano. Walaashu markaa waxay sheegtay qofkii markaasi ay u malaynayso in uu waxaan u sameeyey inay ahayd gabadh haween ah oo ay maaragtay isxigaan maaragtay xaajigeeda. Gabadhaasi oo iyadu maanta waxay tidhi adduun iyo aakhiro, aakhiro iyo adduun midna aan haynin sida inaga inoo muuqata, wallahu aclam. Sababtoo ah waxay tidhi gabadhani aniga markay isixirtay, iyadu mar walba aniga Qur-aan lay saarayo, waxay tidhi amarka Ilaahay way xanuunsataa, aad iyo aad bay u xanuunsataa mar walba aniga Qur-aanka lay saarayo. Iyadii maaragtay lama guursanin, da-weyn baa lagu guursaday, markii dambena waxba may dhalin, ninkiina way kala tegeen. Maantana aniga ayay igu tirahdaa ubadkaaga isii ilmo kamida aan korsada ah. Waxa weeyaan gabadhaasina gabadh odaygayga rabtay oo waxaan oo sixira ii samaysayba uu ahaa gabadhaasi ha xanuunsato, sariir ha ku ururto, adiguna markaasi aad ka faa'iidaysatid oo aad zawjkeeda kala baxdid. Markii horena way jeclayd, sida uu maaragtay wixii iga dhexadlay uu sheegay inay iyadu ay jeclayd oo ayna u sheeganin odaygayga jacaylkeeda, laakiin markii uu anigii guursaday ay aada u maseertay oo ay aada uga xanaaqday oo go-aansatay inay aniga iga takhalusto si ay markaa ninkaasi ay u hesho. Run ahaantii ilaa haddana waa qof nagu meeraysato, ma aha gabadh naga go'day, ilaa haddana ma aha qof aanu iska goyn karno amba naga go-aysa, oo waa qof qaraabadii ah. Markastana waxay tidhaahdaa ilmo aan korsado caruurtaada qof ka mid a isii aan korsada ah. Dabcan waan maaweelayaa, waxaan ku idhahdaa carruurta way yaryar tahay oo hadda ilmo kuma siin karo, hadda oo kale carruurta waxay u baahan yihiin waa hooyadood. Haddaba intaynaan qisadan sidaas uga wada bixin, waxaan jecelay inaynu cibro qaadashadeeda aynu wax yar iskala wadaagno. Horta awalan jinku waxa uu sheegaa maaha mar walba xaqiiqad, waayo dadka ayuu isku diraa. Waa waxa weeyaan shayaadiintaas beenta sheegi kara ee beenta sheegayaba. Waa laga yaabaa in gabadhaasi ay tahay iyo inayna ahayn, taas labadaba way dhici kartaa. In qofkii waxaa sameeyey allahu aclam. Xanuunkan depressionkuna wuu dhacaa, wuu jiraa, umusha waa lagu xanuunsadaa. Walaashuna waxay sheegtay umul kasta inay ku xanuunsatay oo depressionkaas uu ku dhaco. Isla mar ahaantaana sixirka laftigiisu depressionka uu keeni karaa. Wax walba ayaa suurtagala adduunyada. Ilaahay subxaana watacaala xanuun walba Ilaahay walaasheena ha ka caafiyo iyo walaalaha muslimiinta ah dhammaanba. Waxaase hubaal ah haddii aad depression qabtid, haddaad sixir qabtid, haddaad xanuun kale oo jirkaaga oo maaragtay wuxuu doonaba xanuunku ha ahaadee aad qabtid, mar walba dikriga Ilaahay inay quluubtu ku degto, xasilooni iyo deganaanshiyo iyo naxariisba aad ku dareemaysid. Qur-aanka kariimka inuu shifaa yahay, uu dawo yahay, oo xanuun walba uu dawo ka yahay ayaa hubaal ah. Taasay walaashadan qaabsatay, diinteedii ayay ku dhegtay, qur-aankeedii ayay akhrisatay, maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabaha ay sheegtay waxaa kamid a riyo. Waxay tiri waqtiyadii aan xanuunsanayay waxyaabaha aan ku riyooday waxaa kamid a shimbir ila hadlaysa oo ileh salaadaada maxaad u dayacaysaa oo salaadahaaga si fiican ugu wada tukan weydaa. Xilligaan xanuunsanayay bay tiri ayaa markaasi salaadaha aanan si saxa u wada tukanayn amba si toosa. Marka shimbir ayaa ila hadlaysay oo ileh salaadaada miyaanad ogeyn haddaad xanuunsatid amba aad dhibaatootid inuu yahay Ilaahay cidda lagu cararo, fafiruu ila Allah, Ilaahay ku carara. Marka salaadaada shimbir markaa igala talinaysa salaadayda ayaa waxyaabahan ku riyooday ahba weeyaan ayay walaashu leedahay. Marka waxyaabaha casharada runtii aynu ka baranayna waxa weeyaan haddaad xanuunsatid Ilaahay ku carar, haddaad dhibaatootid Ilaahay ku carar, qur-aankaaga iyo salaadaada iyo ducadaada iyo adkaartaada afka ku hay, adigu isdawee. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha wax adag, waxba Ilaahay kuma adka. Ilaahay wuu ku caafinaya insha Allah. Yaqiin iyo iimaanna la kaalay biidni illaahi tacaala. Taas waa taa. Arrinka kalena waxa weeyaan walaalayaalow, qof markuu guursado aad baa loo xaasidaa.
Arrintaasi practical nolosheena caadigeenu ku aragnaa. Qof baa magaaladeeda iskaga dad yani iska dhex deganaanaysa oo cidna dan gaara ayna ka lahayn. Maalinta gabadhaa la guursado, magaaloo dhan baa qaylinaysa: sidanay ahayd, sidanay tahay, sidanay ahayd, cay, aflagaado, falaqayn, ma garanaysaa? Subxaan Allah, yacni waan ka yaabaa anugu mararka qaar Soomaalida xasana saas may u guur jecel yihiin. Yacni walaalkaaga guurku waa arsaaqad, waa arsaaqad fiican. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba wuxuu Ilaahay ku arsaaqanayana waa meesheeda. Haddii aad jeceshahay walaalkaa waxa uu haysto inaad adiguna heshid, walaashaana u baarak oo waxaad tiraa Allah u barakee, adigana waxaasoo kale Ilaahow isii dheh. Adigoo qofkii wixii la jeclaysanaya oo nimcadiisii ugu ducaynaya, adiguna taada ku ducayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad jeceshay ku siiyo. Laakiin in aad ka xaasidid, inaad walaalkaaga amba walaashaada sixirtid, inaad wixii nimce ahe Ilaahay qofkaasi uu ku manaystay aad tidhaahdid ha laga soo qaado anigu aan helo, waa wax laga fiican yahay, waa dulmi weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaalana dulmiga ma rabo. Ilaahay inooma ogola inaynu isdulmino. Ilaahay subxaanahu watacaala naftiisaabu ka xarimay dulmiga, inagu inaynu dhexdeena iska dulmino Ilaahay raalli kama aha. Marka walaalayaal, yeenaan isdulminin. Qof walbana qadarteeda raalliha ka ahaato. Qof walba Ilaahay wuxa uu siiyey arsaaq raalliha ka ahaato. Waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u qadaray qadarka khayrihi wa sharihi, qofka mu'minkii waa inuu raalli ka ahaado. Saas ayaa habboon. Walaalkaa amba walaashaana waxa Ilaahay nimco siiyeyna u baarig oo u tahaniyadee, oo Ilaahay subxaana watacaala inuu u xafido arsaaqda qofka walaalka Ilaahay uga bari biidni Illaahi tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Haddii aad rabtid in aad baratid Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa, ambase aad rabtid in aad baratid culumka shareecadda, adiraasaat alislaamiya, waxaad la soo xidhiidhi kartaa Macalin Nuur Cabdilaahi Xasan iyo Markas Attilaawa. Taleefon nambarka WhatsAppkooduna waxa uu kaaga muuqdaa shaashadda. Markas Attilaawa.